Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka ah: taliyayaasha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay shaaciyeen in heshiis ay ka gaareen qorshaha la dagaalanka dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxaa ansixiyey golaha wakiilada ee Puntland. Ciidamada Jubbaland ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xisbi kasoo horjeeda xisbiga talada haya ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku joogaa dalka Sweden, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay dhigiisa dalkaasi Sweden. Munaasabad lagu taageerayay golaha wasiirada ee ay meel mariyeen golaha wakiilada ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa barnaamij cusub ka daahfuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Xariirad ee gobolka Awdal ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen dhalinyaro ay tilmaameen in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay ku xirxireen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Meydadka dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weeraray Hotel D2 ee magaalada Nairobi ayaa wararku tilmaamayaan in loo qaaday dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Xasan Kaahiye.